Iyo dhammaan marti sharafka kale, waxaan mar kale idin leeyahay subax wanaagsan. Shirka maantaan u fadhino waa geedi dheer oo muddo soo bilowday. Waxaan dib ugu noqon karnaa bishii Oktoobar oo ahayd markii ugu horeysay oo wasaaradaha warfaafinta ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Xamar ku kulmaan. Ujeedkuna wuxuu ahaa in la arkay baahi ah in ay wada shaqeyn jirto. Wada shaqeyntaas ka sokoon, waxaa loo baahday in loo helo istaraatiijiyad amaba xeerar lagu shaqeeyo si shaqada u noqoto mid hufan. Waxaa laga shaqeynaya waa warbaahin. Warbaahintana muddo 20kii sano ugu dambeeya waxay sameynaysaa isbeddel badan. Isbedeladaas badan waxay keeneen marka in loo baahdo xeerar iyo in wasaaradihii amaba haykalkii dowladnimo ee dhinaca warfaafinta ay meesha ka muuqato, iyadoo xeerar leh, wada shaqeyn ay ka muuqato. Tan ugu sii muhiimsanna ay tahay in fariimaha dowladda ay noqdaan fariimo midaysan oo aan isbarbaryaac iyo aan kala hadal lahayn. Taas marka waxay nagu khasabtay in aan soo bilowno safarkii dheeraa ee ahaa diyaarinta istaraatiijiyadda. Nasiib wanaagna, dhowaan markii aan Muqdisho ku saxiixinay, waxaan maanta u fadhinaa in la guda galo wejigii kale ee ugu muhiimsanaa oo ahaa in wixii lagu heshiiyey la bilaabo qaabkii loogu dhaqmi lahaa. Doodaha meesha lagu soo bandhigay ee aan arkaynay waxay ahaayeen runtii kuwo ka tarjumaya in dhab ahaantii loo gudbay marxaladdii aan sugaynay ahayd sidee loo wada shaqeeyaa amaba sidee looga dhabeeyaa wixii aan ku heshiinay. Taas marka aan ka hadlayno xafiiskan GCO-ga oo ah midka noqon doona dhinaca technicalka inuu isku xiro shaqada la qabanayo, waxay runtii tusaale ama u noqon kartaa amaba shaqada ay u noqon kartaa meesha laga soo bilaabayo ee u baahan in wasaaradaha ay doorkooda ku yeeshaan halkaasi, fariimaha la gudbinayana iska warqabno halkaasi ka bilowda. Iska warqabkaasi waxa uu noqon karaa ajendaha dowladda ee maanta socdaa. Waxa ugu horeeya waa hawaay waa nabadgelyada ama dagaalka socda. Dowladdu qeybo badan ayay leedahay. Marka uu dagaalku dhammaado, waxaa xigi doona waa dib u heshiisiin, waxaa xigi doona stabilizationka, waxaa xigi doona adeegyadii kale caadiga ahaa. Iyana waxaa loo baahan yahay qaabkii loo gudbin lahaa inay noqdaan qaab midaysan oo dalka oo dhan fariimahaas lagu gaarsiin karo. Marka taas haddii aanan hadda laga tashan amaba loo sameyn xeerar, waxay noqon doontaa isdhexyaac iyo in fariimihii meeshii loogu talagalay aysan gaarin. Waxaad ogtihiin in warbaahin xor ay jirto, waxaad ogtihiin inay jirto warbaahin baraha bulshada ah oo inta badan noqda kuwo marin habaabin ku shaqeeya amaba aan raacin xeerarkii saxaafadda. Marka wasaaradaha ayaa weli ah meeshii loo soo noqonayay amaba marjac u noqon lahaa in fariimaha la gudbinaya ay yihiin fariimo iswata oo markaasi midaysan. Su-aasha muhiimka kale laga dhawaajiyay waxay ahayd in hay-adaha dowladda ay samaysteen warbaahin ayaga u gaar ah, taasina ay wiiqayso hadafkii ahaa in ummadda la gaarsiiyo fariimihii loogu talagalay. Taas waa dhibaato jirta oo muddo soo socotay, dowladduna ay ka warqabto. Labadii bilood ugu dambeysay waxaa la sameeyey gole cusub oo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka uu madax ka yahay oo dhowr wasiir ay ku jiraan. Ujeedkan uu yahay isku dubaridka fariimaha dowladda iyo sidii loo jihayn lahaa warbaahinta. Waxaa kaloo meesha ku jirta in fariimaha dowladda sida ay u kala muhiimsan yihiin laftirkeeda in la maareeyo u baahan tahay. Marka saas darteeda waxaa la garowsaday in arrintaasi ay tahay arrin aada u weyn oo markaasi u baahatay in maqaam sare lagu maamulo. Xubno golaha wasiirada ka tirsan ayaa ka mid ah guddigaasi oo wasaaraha madaxa ka yahay. Toddobaadkiiba mar ayay kulmaan. Ujeedkuna waxa uu yahay in warbaahinta dowladda iyo fariimaha dowladda ay noqdaan kuwo midaysan, meelna loogu soo hagaago, siday u kala muhiimsan yihiin loo tabiyo. Qaabkaasi marka anagoo ku shaqaynaynaa, waxaa markaasi shirarkii aan yeelanayna waxyaabihii kasoo baxay ka mid ahaa in xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo guddigaasi ra-isul wasaaraha madaxda ka yahay ay mar shiriyaan dhammaanba madaxda amaba dadka wakiilka ka ah dhinaca warbaahinta wasaaradaha ay leeyihiin. Ujeedkuna waxa uu yahay in fariimaha dowladda la mideeyo, fariimaha ay doonayaan inay soo gudbiyaanna ay guddigaasi usoo gudbiyaan, guddigaasna ay ka shaqeeyaan sidii markaasi loo qaabeyn lahaa. Waxaa meesha marka kasoo baxaysa in cid walba hawsha ay leedahay loo igmado, sababtoo ah ma xuma in hay-aduhu ay yeeshaan warbaahino iyaga u gaar ah, laakiin waxaa mar walba la fiirinaya fariintan waa fariin loogu talagalay inay noqoto fariin heer qaran ah oo dad kale inay wada gaarto. Haddii ay kasoo muuqato bar aada u kooban ama dad yar ay ku taxan yihiin, waxaa markaas imaanaysa in fariintii aysan wada gaarin dadkii loogu talagalay. Laakiin haddii inta laga soo daayay hay-addii fariintaasi wadatay iyo platformka dowladda, Waxaa markaas ballaaranaysa dadkii dhagaysan lahaa ama dadkii la gaarsiin lahaa fariintaas ayaa meesha kusii ballaaranaysa. Marka saas darteeda dowladda muhiimaddaas iyadoo fiirinaysa waxay samaysay guddigaasi oo haatan shaqeeya. Waxaa kaloo la sameeyey guddi ka kooban madaxda warbaahinta wasaaradaha kala duwan, hay'adaha kala duwan, oo iyaguna markaasi si toosa usoo wargeliya guddigan waxyaaba ay qabanayaan, si isku dhexyaaca iyo howlahan inta badan mar walba meesha ku dhacaya looga ilaaliyo. Waxaa xigi doonta marka in isla fariimaha noocaas ama dadaalada noocaas ay u gudbaan ilaa iyo dowlad goboleedyada, ilaa marka ugu dambeysa la gaaro, iyadoo lagu shaqeynayo istaraatiijiyadan, iyadoo lagu shaqeynayo wada shaqeynta jirta iyo hoggaanka dalka, in fariimaha dowladda ay noqdaan kuwo hal meel kusii jeeda. Sidaan hore u sheegay, maanta mawduuca ugu weyn ee aan tabinayno waa dagaalkan hadda socda, laakiin ummadda siday u noolaato waxay u baahan tahay dhammaan qeybaha kala duwan in loo tabiyo, ha noqoto dhinaca arrimaha bulshada oo waxbarashada, caafimaadka ay ka mid yihiin, ha noqoto dib u heshiisiinta, ha noqoto dib u dhiska waddanka uu markaas u baahnaan doono, sababtoo ah goobaha la xoreynayo ee cadowga laga xoreynayo waxay u baahan yihiin adeegyo la gaarsiiyo. Intaasoo dhan waxaa nooga bannaan kaalin ah inaan shacabka la wadaagno waxa meesha ka socda. Dagaalka markuu dhamaado waxaa xigaya waa stabilizationkii, xasilintii, oo ay qayb ka tahay in maamulo loo dhiso deegaanada la xoreynayo, in laga fuliyo adeegyadii bulshada sida dugsiyada, caafimaadka iyo dhammaanba wixii markaasi nolosha ay ku socon lahayd ee loo baahan yahay. Marka isbedelada ku dhacaya warbaahinta iyo communicationka waa mid mar walba sii ballaaranaya, waxaana u sabab ah teknolojiyadda sare ee haatan caalamku isticmaalayo. Marka iyadoo aan taas loo arkaynin inay tahay caqabad, waxaa la rabaa in dhinac wanaagsan loo isticmaalo, iyadoo la raacayo xeerar amaba aan kulamada wadatashiga ah oo aan ku wada heshiinay, oo ugu dambeyntii aan u aragno in ay kasoo bixi doonaan hadafkii aan u baahnayn, oo ah inaan fariimo wanaagsan oo dadka wax u taraya u gudbino, fariimo midaysan u gudbino, iyadoo taasi ay sii dheer tahay in dadaalada hay'adda USAID kaalinta weyn ka qaadanaysa barnaamijyadan ay jiri doonaan oo kale in la ballaariyo raadiyayaasha FM-ka ee deegaanada kala duwan ee dalka. Sababta taas loo yeelana waxay tahay, haddii laga hadlayo warbaahinta iyo sida ay dadka warka u kala helaan, dadka magaalooyinka degan waa caadi, waxaan dhihi karnaa waxay isticmaali karaan internetka, way u sahlan tahay. Laakiin marka la tago deegaanada kale ee miyiga ah, dadka meesha ay ku badan yihiin, waxaa laga isticmaala waa raadiyaha oo internetka ma jiro. Marka saas darteeda FM-ka oo ah wax haatan keliya ka shaqeeya caalamka marka la yiraahdo raadiyaha ayaa wuxuu u baahan in la ballaariyo, sababtoo inta badan FM-yada caadiga ah waxay gaaraan 60 ilaa iyo 90 kilometer. Marka transmitterada barnaamijka ah aan wadna hadda wuxuu noqon doonaa in ilaa 360 kilometer la gaarsiiyo, oo markaasi dad badan markaasi fariimaha ay gaari doonaan. Taasna waxay ka mid tahay qorshaha dowladda ay ugu talagashay in warbaahinta dowladda ama warbaahinta kala duwan ee dalka ay fariimaha gaarsiiso shacabka Soomaaliyeed inta ugu badan, si markaas loo helo audience amaba isku dhaf ah, ha noqdaan kuwa magaalooyinka oo markaas internetka ama TV-ga amaba meelihii kale wax ka heli karaan ay wax uga dhagaysan karaan, kuwa gobolada iyo miyiga joogana ay inta badan raadiyaha warbaahinta uga heli karaan fariimaha dowladda. Marka barnaamijkan waa idinku dhiirigelinaynaa. Doodaha nadiifka aad yeelanaysaan waxay qayb ka yihiin inay kasoo baxaan natiijo loo aayo oo ah in warbaahin hufan ay Soomaaliya ka hirgasho, warbaahinta dowladda inay noqoto mid lagu kalsoonaan karo, inay noqoto warbaahin isku xiran oo gudbinaysa fariin markaas isku mid ah oo dadka aan shaki iyo ku abuureynin iyo inay u arkaan in waxaan halkan laga tabinaya ay wax ka dhiman yihiin. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin hawshan quruxda badan wadaan, waxaan idin rajeynayaa guul.